Wadansiinyaa soo dhaweyntaana oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalgacelka.
Taliye Shub iyo sidoo kale mas-uuliyiin Lafta Gareen la shaqeynayay oo Doolow ku wajahan. Haddaba Taliye Shub oo halkaas sheegay inuu kasoo jabhadeyn doono, sidoo kalena ciidamadii dhowaan gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo oo Itoobiyaanku ay ku soo dhoweeyeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaaba uu Taliye Shub halkaas u tagayo iyo sidoo kale gurigiisii iyo dahab gabadhiisii ay leedahay oo laga furtay, taas oo ka caraysiisay Taliye Shub iyo Beedhabo oo ay xaalufun ay ka socoto. Waxaana muuqato beelo gaar ah in la bartilmaameysanayo. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjawaada Taliye Shub iyo sidoo kale kacdoonka uu Doolow ka wado iyo sidoo kale ciidamada uu halkaas markaa lagu soo bandhigayo ee Lafta Gareen ay gaaray, iyo sidoo kale waxyaabaha Taliye Shub ma dhulka ayuu mar kale soo marayaan ciidamada oo mar kale doonaya in ay Beedhabo weerar kusoo qadaan. Waxaan kula wadaagi doonaa saraakiil sarsare oo Taliye Shub la socda iyo wasiiro hore oo Lafta Gareen la shaqeynayay oo Doolow ku wajahan, iyo Itoobiyaanka oo si cad u sheegay haddii Taliye Shub uu dagaalka soo galo in ay si cad u taageerayaan ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ee Doolow ku sugan. Waan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa usii daabulaysa dhanka iyo gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, iyadoo oo markan dowladdu qorsheynayso in laisku furo wadooyinka Muqdisho ilaa iyo Kismaayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qabanqaabada socota, cutubyada ciidamada lasoo bandhigay, halka ay ku wajahayeen, goorta dowladdu ay weerar ku qaadayso Kismaayo, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Shiye Aadan oo wacad ku maray in Beled Xaawo iyo Garbahaarey la xoreyn doono oo Jubbaland ay weerar qorsheysa ku qaadi doonto. Maxaase ka jira in dowladdu ay la wareegtay Luuq, halkaasoo saraakiil sare oo dowladdu ay gaareen degmadaasna waxaa ku sugnaa ciidamo Jubbaland iyo mas-uuliyiin sare, halkee iyaguna qabteen? Maxaase ka jira in wada shaqeyn ay labada daraf ka dhexayso? Taasi maxaa sababay oo aysan wada shaqeyn u dhexaynin Beled Xaawiya Garbahaarey, ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdu ay isku dagaalayaan? Maxayse Luuq isku haya raggan? Waan kula wadaagaya xogo kaa qarsoon. Daabaday, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ciidamadii Lafta Gareen ee Beedhabo iyo Owdiinla ka baxsaday waxay gaareen Doolow si aan hore loo arag. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa ugu soo dhaweeyey, way ka mahad celiyeen soo dhaweynta loo sameeyey, balse waxa ahayd waxaa xiga, maxay ciidamadan halkan u yimaadeen? Maxayse tahay qorsahooda xiga? Haddaba sida aynu imika xog ku helnay, waxaa isla Doolow ku wajahan taliyaha asluubtii hore ciidanka xoogga ee Soomaaliya, Taliye Shub, oo isagu ku wajahan magaalada Doolow, halkaas oo la sheegay inuu ka jabhadeyn doono. Taliye Shub oo dhowaan hadla ayaa cawase ka muujiyey in gurigiisii la bilalaqaystay, gabadhiisiina dahab laga furtay, sidoo kalena kufsi loo geystay qaar ka mida ehelkiisa, taas oo ka caraysiisay Taliye Shub. Waxaa markaa muuqatay inuu Doolo u tagayo inuu tuutaha gasto. Ninkan Taliye Shub waa nin reer Beedhabo, sidoo kalena Koonfur Galbeed ragga ugu halganka badan. Haddii uu dagaalka soo galana waa ninka ugu adag. Wixii dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu Muqdisho xabsi guri uga dhigay waxay ahayd cabsi uu ka qabo Taliye Shub, oo haddii uu Beedhabo tegi lahaa Taliye Shub, dagaalka Lafta Gareen lagula jiro, Lafta Gareen lagama racdaysan lahayn Beedhabo, sababtoo ah ninkan waa ka awaawul badan yahay Lafta Gareen, waa nin weligiis dagaalyahan ahaa. Sidoo kale ciidamada Beedhabo ilaa iyo Koonfur Galbeed jooga waa ninka askarta ku daray. Xitaa haddii ay dowladda ku jiraan waxay ku qasbanaan lahaa inay dhankiisa soo noqdaan, sababtoo ah awaal badan ayuu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay ciidamo si gaar isaga u tababaran, hub gaar isaga, sidoo kalena qabaa'ilka reerkiisana waxa uu yahay nin aada u awaawuli kara. Markan hadda waxay noqoto baahida weyn isaga loo qabo, sababtoo ah deegaanka u diin lama tegi karin, balse Doolow sababaha loo geeyey waa in ciidamada halkaas uu kula kulmaa, ballamo la galaa, sidoo kalena uu si cad u diinlay iyo agaarkeeda u tagaa isaga oo jabhadeynaya. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, afhayeenkii Lafta Gareen iyo sidoo kale wasiirkii amniga Ee madaxweyne Laftagareen ayaa iyagana ku wehelinaya. Waxaana xogtu leedahay waxaa dhowaan si cad loo sheegi doonaa marka Taliya Shub uu ciidankaas la hadlo in madaxweyne Laftagareen uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee bannaan jooga ah. Laftagareenna waxa uu helay sargaal muhiim ah, Taliye Shub, oo ah nin aan nixin. Waxa uuna Taliye Shub xogaha u sheegayaan inuu wacad ku maray in magaalada Baydhabo uu gacanta ku dhigo. Haddii uu gacanta ku dhigi waayane, uu sheegay in xaniyaha laga jaro, sidiisa banaana uuna rag ahaynba. Haddiiba uu Baydhabo oo intaas amnigeeda ka shaqaynayay, weligiis meel aan Baydhaboen aan ka shaqaynin, waxa uu wacad ku maray in aan marnaba laga yeeleynin. Waxa uu yidhi Baydhabo cid walba, xitaa Etoobiyaan, waan kula dagaalami karaa, cabsi kama qabo, Baydhabo waa deegaankayga, dhulkayga ayaana ii hiilinaya. Waxa uuna wacad ku maray inuu Baydhabo ka saari doono dowladda federaalka iyo qorshaha doorashada. Haddaba Doolow marka uu tago oo ciidanka la kulmo, afhayeenka ayaa si cad u sheegi doona in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen yahay madaxweynaha bannaan jooga ah. Laftagareen waa uu soo ragaal celiya, Baydhabo ayaase uu ku wajahan yahay. Haddaba xogihii u dambeeyay Baydhabo waxaa ka socda ciidamada dowladdu waxay ka wadaan baariis saraakiil guryihii Laftagareen iyo saaxiibadiisii Taliye Shub, dhammaan guryahaas oo laga baarayo hub. Balse Taliye Shub gurigiisa wax huba waa laga waayay, balse isagu sida uu sheegayo gabadhiisa iyo sidoo kale agab yiilo gurigiisa ayaa gebi ahaanba la qaatay, oo uu sheegay inay tahay bilolaqo loo geystay, taas oo ah mid dowladda uu ku eedeynayo. Sidoo kale waxaa socota beegsi gaar ah oo lagu hayo saaxiibada Laftagareen la shaqayn jiray. Guddoomiyihii duqii magaalada Baydhabo ayaa isaguna Muqdisho loo soo daabulay, xabsi guri ayuu ku yahay, taas oo muujinaysa hubkii isagoo lahaa in laga qaatay. Waxaa muuqato markan dowladdu cabsi weyn inay ka qabto ee Laftagareen, iyadoo oo mar walba lacago, laaluus iyo hanjabaad iyo xarag la iskugu dayayo ragga walba oo lagu tuhumayo in ay Laftagareen wada shaqeyn ay kala dhexayso. Baydhabo bandow ayaa lagu soo rogay xilliga habeenkii ah, wax dhaqdhaqaaqi ah ma jiraan. Ciidamada dowladdu roondooyin ayay ka wadaan, baaris ayay wadaan. Cabsida ugu weyn waa in gudaha ay kacdoono ka dhalan karaan. Laftagareen weli isma dhiibin, taas oo muujinaysa cabsi in dhanka dowladdu qabto. Markan Doolow haddii Taliye Shub tago, Laftagareen waa uu soo roga celceliya, cabsi weyn ayayna dowladdu wajihi doonta. Markan Taliye Shub muxuu kusoo kordhin karaa? Isla ciidankii Oodiinla ka soo cararay, Baydhabo ka soo cararay, Taliye Shub isagu muxuu u noqon doonaa? Energy nuucuu keenaya? Awoodda iminka aysan lahayn ee imaan doonto maxay tahay haddii Taliye Shub yimaado? Waa su-aalo mudan in la isweydiiyo, balse waxaa la arki doonaa waxa uu Taliye Shub kusoo kordhi doono marka uu Doolo tago. Balse waxa uu ku hanjabay in Baydhabo uu xoreyn doono. Waxa uu sheegay inuu yahay nin bulshada Baydhabo iyo amnigeedu weliis ka soo shaqayn jiray. Waxa uu sheegay darajadan uu gaaraba inuu Baydhabo kaga kororsaday oo meelaan Baydhabo ahayn uusan aqoonin. Waxa uuna markaa sheegaba inuu Baydhabo inuu xoreeyo ay tahayba wax aan lama taabtaan ah. Wuxuuna wacad ku maray inuu Baydhabo si xur ah uga saari doono ciidamada dowladda. Haddaba Laftagareen waa uu soo roga celceli, waana arki doonaa waxa xiga. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo aan hore loo arag ugu sii daabuleysaa dhanka iyo degmooyinka gobolka Gedo ilaa iyo sidoo kale Kismaayo. Sida xoguhu sheegaya, taliyaha ciidanka lugta ayaa sagootiyey, sidaad arkaysaan, ciidamada dowladda kuwaasoo Muqdisho ka amabaxaya. Ciidamadan waxay ku wajahan yihiin gobolada Jubbooyinka. Kismaayo iyo Muqdisho ayay isku furi doonaan, waxaana dowladdu waday isku furka Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Kismaayo ayaana naqatay howlgalka saddexaad, taas oo ka dhigan in dowladdu ay qorsheynayso in Kismaayo gacanta lagu dhigo, sidoo kalena la furo wadada Muqdisho ilaa Kismaayo. Tani waa qorshe Axmed Madoobe Kismaayo looga saarayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wacad ku maray inuu arrintaas ka dhaweyn doono. Dhanka kale, Jubbaland iyadana dhaqdhaqaaqay ciidan ayay wadaa, waxayna xoguhu leeyihiinba inay gobolka Gedo ku dagaalanto. Axmed Madoobena isagu wuxuu sheegay Kismaayo inaan lasoo haweysan karin, halka ciidamada Jubbaland ay afaafta hore ee magaalada Baydhabo meel 100 kilomitr u jirtay ka badanba ay howlgallo ka sameynayaan, taas oo ah inay usii gogol xaarayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay uga hortegi lahaayeen waa haddii ay dhaqdhaqaaqay ciidan ay halkaas kusoo hujuumaan. Sidoo kale gobolka Gedo waa dooda ugu weyn Ninkii Cabdirashiid Janan ahaana hanjabaad ayuu dirayaa isagoo dhaqdhaqaaqay halkaas ka badan. Dhanka kalena isla gobolka waxaa kula sugan degmada Doolow madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan, isaguna waxa uu cad ku marabay in la xoreyn doono magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey, halka magaalada Doolow ay noqotay magaalada ugu mashruuca badan. Ma lama oga waxaa keenay halka Beled Xaawo iyo Garbaharey oo ay dowladdu gacanta ku hayso aysan wax mashaariic gacanta ku hayn. Xitaa Doolow Muqdisho mashaariic la geynayo oo ay ku bixayso 2 bilyan oo doolarka Maraykanka, ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhowaan Muqdisho ka daafuray, isagoo xitaa kulankaas ka sheegay in garoonka Doolow isaga uusan xirnayn, taas oo muujinaysa Doolow xitaa beeshii caalamka ayaa indho gaar ah ku hayso, waana halka ugu mashruuca badan. Haddaba Jubbaland ayaa ka galaan gal badanba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sida muuqato degmada Luuq waxaa ku suganba ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Sida muuqato magaaladaas waxa ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee gobolka. Dowladda iyo Jubbaland labada darafba kuma dagaalami karaan, sababtoo ah sida muuqato magaalada Luuq way ka duwan tahay magaalooyinka kale, sababtoo ah hal jufo, hal qabaa'il ayaa isku haysta. Sidoo kale qabaa'ilka kalena banaanka magaalada ayay ku sugan yihiin iyaga oo la dagaalamaya si ay magaalada ay ula wareegaan. Marka waa magaalo la isku haysto laba qabaa'il. Dowladii iyo Jubbaland waa ay fikreen, halkii qabaa'ile hadda magaalada ku sugnaa ayay labada daraf hogaamiyaal u kala magacaabeen, taas oo keentay in ay isna halka jufa ay wada dagaalami karin, haddii ay dagaalamaanna ay gacanta magaalada sidaas uga baxayso. Waana tan keentay in ay labada ciidanba ay ku wada sugnaadaan. Sida muuqato isla sargaalkii dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kusoo dhaweeyaba mas-uuliyiintii Jubbaland, taas oo muujinaysa inay hal jufa isla yihiin oo ay isku ilaalsanayaan magaalada, oo ay haddii ay diriraanba ay magaalada gacantooda ka bixi karto, taas oo ka dhigan dhaqanka iyo qabiilka iyo reerka ay kasoo jeedaan inay tahay tan isku hayso siyaasadda si doona ay ku kala duwanaadaan, taas oo muujinaysa in magaalooyinka kale Jubbaland ay ku dagaalami karaan, balse inta imika Luuq laguma dagaalami karo Jubbaland iyo dowladda, taas oo ka dhigan in labada darafba ay laba hogaamiyo oo hal jufa kasoo jeedo iyo rag saami kule magaalada oo aan kala awood badnayn inay labada darafood ay usoo kala magacaabeen, taas oo ka dhigan ay isnabadgelino, aynu wada shaqeyno amniga magaalada. Waana tan keenaysa, taas oo meesha ka saaraysa in magaaladu ay hal qolo gacanta u gasho. Sidoo kale magaalooyinka kale ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqe ka socda. Haddaba sidee rajeynaysa? Qaybta hoose faalaad waa kulan bacdullah.
Iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, Difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan, cadowga aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay ma aha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay ma aha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin Xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey waxaad leedihiin, nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey waxaad leedihiin, abaalmarinta uu leeyahay askari waxaad leedihiin, dallacaadda uu leeyahay askari waxaad yeelanaysaan, nambarka uu yeelan doono askari waxaad yeelan doontaan, caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.